Raxiim. Magacaygu waa Jamaal Daahir Shirdoon, waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaan ahay kuley qurba joog. Waxaan maanta arrintan halkan ka hadlaya waxa weeyaan baaq aan u dirayo dhammaan cidda ay khusayso duufaanadii ka dhacay Somaliland, gaar ahaan xeebaha laga soo bilaabo Lughaya iyo Lowyacaddo ilaa iyo xeebta Saaxil. Horta dhibaato weyn baa ka dhacday oo aada u ballaaran oo runtii aan la qiyaasi karin. Runtii baaqaygan wuxuu ku wajahan yahay qaybo badan oo kala duwan, anigoo markaa u hadlaya macnaha sida arrimaha bulshada oo kale ka hadlaya civil society. Waxaan kolley aad iyo aad uga damqaday inaan arrintan ka hadlo dhibaatada ku habsatay dadka. Runtii baaxad way ballaaran tahay. Gobolka Awdal waxay ka saamaysay laba degmo, degmada Lughaya iyo degmada Baki. Runtii ha la kala culays badnaado, laakiin labada degmo runtii aad iyo aad bay dhibaatadaasi ugu dhacday. Runtiina waxaan u arkayaa in markaan eegtay sida loogu gurmaday aanay sidii u habbooneyd aanay ahayn. Marka anigu kolley toole cabashona waan soo jeedinayaa, baaqna waan soo jeedinayaa iyo maaragtay canaan labadaba. Kulley canaanta xukuumadda ay ku socotaa, cabasho aan ka cabanayno mataqaanaa systemka wax loo maamule ee ay maaragtay ay dowladda u maamushayna waanu soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa baaq inaan u dirno dadka ay khusayso si wax loola soo gaadho. Runtii waxaad aragteen gobolada galbeedka Salal iyo Awdal baaxad weyn oo dhibaatada inay ku dhacday oo duufaantaasi ay keentay. Waxaa jirta magaalada Lughayo oo kale inaad aragteen ood fiidiyoda ka daawateen wiil yar oo maaragtay reerkoogii oo dhan oo qoyskii ku halaagmay, isagu kasoo hadhay qoys ballaaran. Arrintaasi naxdin weyn bay keentay. Waxaa kale oo jira gurmadkii loo gurmanayey ee xagga dowladdu aad bay uga gaabisay. Madaxweyne ku-xigeenka oo isagu aad u dadaalay oo xagga Jabuuti soo maray oo maaragtay xagga caawimo soo weydiisay, runtii qayb fiican buu ka qaatay, laakiin halkii loo baahnaa xukuumaddu may gaarsiin. Xukuumaddan Muuse Biixina aad iyo aad baan ugu cananaynaa, sababtoo ah waxa weeyaan gobolkan Awdal de waxaa jirta xildhibaano la doortay oo kasoo jeeda, waxaa jirta wasiiro matalaya oo shacbigan matalaya. Haba yaraatee Boorama anigu waan joogaa, mana ku arkin inay halkan inta yimaadaan ay sameeyaan qiimeyn wixii dhabee ka dhacday. International community-ga ama hay-adaha caalamiga deeqda bixiyana inta badan ma soo dhaafaan Hargeysa, umana yeedhayaan oo halkan dabad kama soo gelayaan. Waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay guddigii loo xilsaaray abaaraha, iyaduna oo berigii horena abaaraha caawin jirtay oo iyaduna imika isxilqaantay, hase yeeshee iyada laftigooda hawsheedii ka gaabisay oo maaragtay aan sidii loo baahnaa aan u gurmanin. Waayo waxaan iminka aad u aaminsanahay deegaanada ay ka mid yihiin xagga buuraleyda waqooyiga ay ka mid yihiin ilaa iyo Kaxda iyo Seemaal iyo meesha la Qardhiile iyo diiryadaasi, haba yaraatay cid u gurmatay oo soo aragtay ma jirto oo hay-adaha caalamiga iyo dowladda ka tirsan. Guddiga abaaruhuna haba yaraatay ee xaggan ayay yidhahdeen iyaga iyo Camuud Foundation raashin baan u dirnay, laakiin xaggan cid u tagtay haba yaraatay ee ma jirto. Assessmentkii u dambeysay aynu soo samaynay waxa weeyaan ilaa iyo Ruqi oo beerihii ay rogmadeen, xoolihii oo ay ka dhammaadeen xagga maaragtay Qardhiile iyo 250 qof qoys oo halkaa ku baaba'san baa jira, iyo in ka badan oo ilaa 1500 marka laysku wada daro, marka laysku wada deegaamada laysku wada daro ah. Haba yaraatay xoolihii oo dadka qaar 500 oo neef haysteen maanta wax ka nooli ma jirto. Beerihii dhannaa ee Ruqi ku yaalay sidooda ayay rogmadeen, ee dalagii maaragtay xabxabkii iyo liintii iyo wixii ay ka baxayeen oo sanadkan ay isku diyaariyeen inay maaragtay goostaan oo ay qaarkoodba mataqaan ugu talagaleen inay xajkana tagaan, carruurahooga jaamacada ka saaraan, hase yeeshee arrintii alla ayaa kasoo horreysay oo wixiiba xaaqday. Runtii halkaasina waxay u baahan dadkaasi beeraleydaas gurmad. Marka laba arrimood baa imika hadda u yaala inay dadku ay arrintan xoogga saaraan. Mid waa midda koowaad, waxa weeyaan in dadkan imika dhiig joojin loo sameeyo oo raashin ay cunaan, maadaama ay ku godoonsan yihiin oo jidadka laftigooda ay googo'een, in deg deg raashin loola gaadho. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa long term projectiyo, waa sustainability, waa in beerihiina dib loogu carradii loogu dejiyo oo beerihii loo habeeyo, xoolihiina loo iibiyo. Marka anigu runtii markii anagu aan qiimeyn ku sameynay as civil society ama ururada bulshada haddaanu nahay, intaa iyo xagga waxa ugu sii daran weliba marka Lughaya laga reebo intaa iyo Baki oo ilaa ay kamid tahay marka Camuud laga bilaabo ee ilaa iyo Ruqisaa loo dhaadhiciyo, ilaa iyo Kaxda iyo Seemaal iyo Qabuurta iyo intaasoo dhan lagu dhaadhiciyo, runtii baahi weyn baa ka taala. Marka intaas baan anigu gurmud uga nahay. Marka arrinta kolley dowladda aan ku cananayna waxa weeyaan gobolka Awdal joogo dee wax gurmud oo haba yaraatee yimi ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka oo xagga Jabuuti kasoo wareegay xeebta marayaana halkan waxa la yaalaa ma jirto. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo dhammaan waxaan ku canaanaynaa inayna sidii ugu habboonayd aanay u maaragtay uga howlgelin dadka dhibaataysan, waayo dadku marka horeysa waxay u baahan yihiin caafimaad iyo caafimaadkii xoolaha. Marka labada qaybood oo wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha.
Way ka gabeen hawshii loogu talagalay, iyo wasaaraddii beeraha oo beerihii oo dhan ay ka dhammaadeen dhinaca iyo Ruqi iyo dhinacan Jaaroorati, iyo marka laisku wada daro beerihii haba yaraatee wixiiba way xaaqmeen, oo waxa weeyaan dalagyadii kasoo baxay sanadkan dadku haddaan iminka lasoo gurman laftigoodu macaluul kale inay hadhowna saamayso ayaa mataqaanaa laga baqanaya. Marka anigoo hadalkayga soo koobaya, nuxurka ujeedada ugu muhiimsan waxay tahay dowladda waxaan usoo jeedinaya waa canaan weeyaan. Aan leeyahay halkii loo baahnaa way ka gaabisay, dadkiina umay soo gudbin. Waxaanan aad u canaananayaa mas-uuliyiinta, hadday tahay wasiiro, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay maareeyaal ka soo jeeda gobolkan Awdal iyo Salel, inaanay haba yaraatay dadkooga ka warhayninba. Hargeysa iska joogaan, mabana imanayaan, may soo tegin ilaa hadda. Wax baabuura Boorama soo gashay, anu Booramaan joogaa, ma jirto. Dadka deegaanka u dhashayna iyagana waxaan leeyahay idinku laftigiinu waa inaad qayladhaanta ka qayb qaadataan, inkastoo dadku dadaalayaan oo masaajidada aada looga hadlo oo baabuur lagu dhex wareego magaalada Boorama, hase yeeshee haddana halkii loo baahnaa weli lama gaarsiinin. Hay-adda wadooyinka iyagana waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan oo waddadii furaan u dhaxaysay halkan iyo Camuud iyo ilaa iyo Ruqi laga gaarsiinayay, ilaa iyo Qardhayle ka dhaadhacaysay, ilaa iyo waqooyiga hoose ilaa Baki, jidkaasina in la furo waa hay-adda wadooyinka ayadana ka codsanaynaa. Waxaa kaloona aad iyo aad uga codsanaya dhammaan qurba joogta u dhalatay gobolada Awdal iyo Salel inay yimaadaan, qiimeyn ku sameeyaan, oo ay intii iman kartaana timaado, intii kalena ay dhaqaalaha soo dirto oo gacmahooga ay wax ku soo diraan si dadkii loo gaarsiiyo. Waayo anigu aniga imika ka hadlay arrinta ah in dadkan imika degdeg ugu baahan yihiin caafimaadkii iyo biyo nadiifa iyo cuntadii iyo xanaanada xoolaha oo dhir xoolihii hadhay oo imika laga baqanaya inay cudurraba ka dilaacaan, in wasaaraddii xanaanada xooluhu timaado iyo in qaybta dowladdu ay ka qayb qaadato oo loogu yeedho hay-adihii caalamigii si looga howlgalo mashaariicda dhaadheer, in dadkii xoole loo iibiyo dib loogu xooleeyo, iyo in dadkii beerihii dib loogu cesho oo wasaaraddii beeruhu ay bacrimintii iyo keento. Kolley intaas baan kusoo koobaya insha Allah biidnillahi kariim. Markaa baaqayga waxaan leeyahay ree Awdalow, dee ka kaca oo meesha fadhiga iska daaya. Waayo waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahdaa dee dad gobolkan imi Salal cidna uma qodna, cidina uma maqna. Marka anu waxaan arkayaa gobol aad u dayacan oo dowladduna xaggeedii ka dayacday, dadkii deegaankan u dhashayna ayna dhaqdhaqaaq badan lahayn. Runtii dadkeena aan u gurmano. Marka arrinta aniga iga dhawaajisay maanta ee aan aadka uga damqaday waxa weeye inaan ka hadlo baahida ay keentay dabayshaasi, waayo nimco waliba nusqaan leh. Abaarihii baan hadda kasoo gudubnay, dee waa kan abaartii haddana maanta in fartii xoole ee dadka maalintii loo iibiyey haddana waa kan Ilaahay ka qaaday. Marka aynu isku tashanno gacmaheena aynu.